Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idilhaantima meel walbo aad joogtaan, Ramadaan Kariima. Waxaa lasoo gabagabeeyey wareegga sideed dhamaadka ee koobka UEFA Nation League oo ciyaaro xiiso badan xulalka ay isku arkeen. Waxaana ciyaartii ugu xiisaha badneyd eheed tinax martay xulalka Talyaaniga iyo Jarmalka, iyagoo labada xul ay u dagaalamayeen sidii semifinaalka tartanka ay ku gaari lahaayeen. Waxaana xulka Talyaaniga oo ciyaartani muujiyey dadaal adaga, iyadoo Jarmalka ciyaartani dhankooda ay la kulmeen culeys. Azzurri ayaana ciyaartani si adag ula dagaalameen xulka qaranka ee Jarmalka. Waxaana ciyaarta 90-kii daqiiqa ee kusoo ilaatay 3 gool iyo 3 gool oo Jarmalka iyo Talyaaniga ay isla dhaafi waayeen. Waxaana Jarmalka caawiyey in lugtii hore 2 gool iyo gool ay kaga adkaadeen Azzurri, taa oo ka caawisay in semifinaalka tartanka UEFA Nation League ay u gudoobaan. Dhanka kale, Portugal ah oo kulankii lugtii koowaad ah ee sideed dhamaadka tartanka koobka UEFA Nation League kala kulmeen Daanishka ama Denmark ayaa markaana iyagana u dagaalamayay in Daanishka ay ka aargutaan. Ciyaar xiiso badan ayaa labada xul dhexmartay, iyadoo goolkulaada intii ciyaarta ay socotay uu khasaariyey superstarka Portugal iyo Cristiano Ronaldo. Waxaana ciyaar xiiso badan oo labada xula ee dhexmartay kusoo ilaatay 5 gool iyo 2 gool oo Portugal Denmark ay kaga adkaadeen, halka Faransiiskana rigooryaal oo ku dhaafay xulka Krowaadka. Waxaana durbadiiba la sameeyey isku aadka semifinaalka tartanka UEFA Nation League, iyadoo xulalka Jarmalka iyo Portugal ay isku arki doonaan semifinaalka tartanka, halka Isbaanishka iyo Faransiiskana ay isqaabili doonaan. Waxaana semifinaalka tartanka la qorsheeyey iyo finaalkaba in lagu ciyaaro gudaha dalka Germany, waxaana la ciyaari doonaa bisha Juun ee sanadkani semifinaalka tartanka koobka UEFA Nation League.